Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirada wasaaradaha howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa kulamo ay maanta la yeesheen culummada ganacsatada degmada Togwajaale waxay soo afjareen murankii dhuleed ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa degmo ganacsiyeedka Togwajaale ee gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in dhulkii xabaalaha ee ay hore maamulka Wajaale iyo badhasaabka gobolka u sheegeen inay siiyeen wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland ay ahaadaan xabaalihii markii hore ay ahaayeen.
Bisha labaad ay tahay 16 oo maalin Axada, waxaa Wajaale yimid anigii wasiirka howlaha guud, Wasiir Cabdirashiid Qambi, una nimid arrimo ka taagnaa Wajaale oo la xidhiidhay dhul dan guud ay leedahay dowladdu. Waxay maalmo dhaweydaay waxoogaa maamulkii iyo ay isku fahmi waayeen odayaasha magaaladu. Marka run ahaantii wasiirku isagoo wasiirka u xil saaran arrimaha danta guud ee dhulka la xidhiidha, wax badanna ka qabtay, waxaan maanta noo suurta gashay inaanu soo gebagabayno, si fiican inoogu soo dhammaato, oo waxa weeye wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dhul kale ay dowladdu siin doonto, dhulkii horena lagu daayey sidii loogu talagalay oo ahayd in xabaalaha magaalada ay ahaato. Taas waan isla soo qaaday dowlad ahaan, waana inoo dhammaystirantay. Wasaaraddaana meel kaloo uun Wajaale ka tirsan baa iyadana la siinayaa. Sidoo kalena odayaasha xidhna iyaguna xalay bay soo baxeen. Run ahaantiina waa anaga nimka shirka soo baxnay, maamulkii degmada iyo odayaasha laftigooda. Waxaan isla garanay wixii khaldan la saxo, ay wada shaqeeyaan. Magaaladu waa magaalo uu ganacsi badan ka socdo, u baahan in howlo badan laga wada shaqeeyo. Marka taana isla garanay, si fiican bay noogu soo dhawaatay. Waxaan u sheegaynaa shacweynaha reer Wajaale iyo reer Gible, dhammaan Somaliland oo dhan, in wax dhibaatay aanay jirin. Intaa horena islaam fahmaan ahayd, dowladduna iyadaa dhulka mar walba ka mas-uula una xil saaran. Sidoo kalena qof shacab intuu soo istaagay miidiyaha inuu dee hanjabaad uu jeediyo oo uu keeno hadallo khaldan, iyadana inay tahay wax khaldan waan isla garan, odayaashu way ka garaabeen. Kolley dibna usoo noqon mayso. Intaasaan wasiirku maanta aan maaragtay kusoo.
Sidoo kale wasiirka isgaadhsiinta ayaa sheegay in dhulkii degmada Togwajaale oo hore u maray master plan-ku dadka qaar ku soo laabteen la marin doono master plan labaad, maadaama buu yidhi ay ku soo noqdeen dadku toobalankii hore looga sameeyey degmo ganacsiyeedka Wajaale.
2018-kii wasaaradda howlaha guud waxay u samaysay Wajaale qorshe guud oo loogu talagalay inay magaaladu master plan-a, waqtiya hawl badanna ay ku dhacday. Marka iyadoo taa laga duulayo, meelo ka mid a suuqa magaaladu ay wax soo galeen oo ay dadku dib ugu soo noqdeen, wasaaradda howlaha guud waxay samayn doontaa inay dadka halkii ku celiso muddo 2 toddobaad gudahooga. Qof kastoo ganacsado markaa dib ugu soo noqday, waxaan halkan uga sheegaynaa in ay wasaaraddu iman doonto. Cid kasta oo dib ugu soo noqotay jidadkii danta guudna, maaragtay, iyadoo lala kaashanayo maamulka dowladda hoose ee magaaladu, in maaragtay dib loo celin doono, master plan-kiina dib loogu noqonayo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.